Iminkana Kismaayo, iyadoo ay sii kordhayaan dadka u sharaxan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee soo socda, ayaa magaalada Kismaayo maanta Axmed Cabdulqaadir waxa uu uga dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan xubinnimada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee waqtiyada soo aadan la dooran doono. Faahfaahin warkaasi ku saabsan magaalada Kismaayo waxaa kasoo diray Waaberi Aadan Waaberi.
Axmed Cabdiqaadir oo ka mid ah aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha dega gobolada Soomaaliya ayaa maanta magaalada Kismaayo ku shaaciyay in uu yahay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xafladda shaacinta ahayd kasoo qayb galay nabadoono, cuqaal, aqoon-yahano iyo dhalinyarada beesha. Ugu horeyn waxaa madasha xafladda ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda, waxayna si isku mid ah u soo dhaweeyeen musharax xildhibaan Axmed Cabdiqaadir.
Meeshaan waxaan kusoo dhaweyneynaa Axmed Cabdiqaadir ku magac dheer Sokorow oo ah musharax xildhibaan ayaan kusoo dhaweyneynaa. Kii tartamo oo xilkani ku guuleysto, tolkiisi iyo dalkiisu wax u qabto oo Soomaali wax u qabto, tolkiisa wax u qabto, Allaha ka dhigo.
Waan soo dhaweyneynaa nin alla ninkii walaalo noo yimaado, waan soo dhaweyneynaa ninkii soo hormaray Axmed Cabdiqaadir. Waxaan ku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Calafkaaga hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaan kula garab taagannahay ilaa mambarkaad rabta inaan kula tagno. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan soo dhaweyneynaa musharaxa Cabdiqaadir Axmed Cabdiqaadir ku magac dheer Sokorow. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Annagoo ah beeshii Ajuuraan joogta Kismaayo, kursigana doonayno inaan u noqono maaragtay dadkii doorashada kugu ridi lahay, si fiican baan kuu soo dhaweyneynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa, adigana waanu kuu duceyneynaa. Waxaan ku leenahay kii ku guuleysta oo maaragtay markuu guuleystana tolkiisa iyo dalkiisaba wax u taray Allah kaa dhigo. Tan kale waxaa waaye musharax waa helnaa, laakiin wax badan baanu dhaliil aan tirsanaynaa. Kii saas aan noqon baan aan kugu duceynaynaa in Ilaahay kaa dhigo.
Waxaan soo dhaweyneynaa oo marti noo ah oo nooga aha Kismaayo marti xildhibaan Cabdiqaadir Axmed ku magac dheer Sokorow ayaa marti noo aan soo dhaweyneynaa. Gacmo furun ku soo dhawaaw, walaalka ay naa tahay ku soo dhaw. Waxna kuma sii karno, waxna kuma diidi karno, laakiin waan ku jecelnahay, waan ku soo dhaweynayaa.
Kulankan waxaan u qabanay taageero aan u haynay inaan muujino walaalkeen aan jecelnahay inuu soo baxo ayaan kulankan u qabanay insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa inuu guulaysto Ilaahay idinkiisa, oo kii soo baxo xildhibaanimo ku guulaysto inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaa ii muuqata gurigii uu deganaay, uu ku soo koray, iskuulka uu ku soo bartay, hadda inta iiga muuqdo sidaan dareemayo. Inta badan Ajuuraanka waxaa dhaha horta nin kastoo Ajuuraan ah xilka Ajuuraan inuu qabto xaq buu u leeyahay oo cid ka hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Waxaa jira laakiin ninka maanta haddii dhibaato ku gaarto, mase geel lagaa dhaco, mase wax si ay kaa noqdaan, xildhibaanka gurigiisa haddii aad taqaanid wax kuu fudud waay. Haddii laakiin lagu dhaha Nairobi buu jiraa, Addis Ababa buu jiraa, meel hebel uu jiraa haddii la dhaha, xoogaa waxay noqonaysaa naaqus.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday musharax xildhibaan Axmed Cabdiqaadir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Aniga waxaan idiin sheegaa, aan idiin ballan qaadi doonaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo aan noqdo xilkan aan maanta u tartamayo ee xildhibaannimo, in Ilaahay uu gaarsiiyo oo igu simo. Waxaan idiin ballan qaadaa insha Allah biidn illahi alkariim, sida maanta u shalaysaan inaad u shalaynayna mar dambe. Yacni waxaa waaye Soomaalida waxay dhahdaa waxaa taqaanida guurso, waxaa taqaanida ku dhashaan. Aniga qof la yaqaano oo ku dhashay Baar Dheere oo la yidhaahdo ina Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Ajuuraan, kolley dadkii taariikhdeena haayo way yaqaanaan oo wadaadkii Baydhabo joogay oo Sheekh Cabdullaahi Ajuuraan la dhihi jiro oo Ajuuraan uu ku hiran jiray waaye. Annagana firkaasaan kasoo jeedno, annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in nagu guuleeyo inaan walaalaheen oo sharafta iyo qiimaha badan leh ee na doortay inaanan ku ballan furin. Waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu tawfiiqda Ilahayna waafajiyo, Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay uu nagu waajibiyey inaan maaragtay kuwa ka soo baxay oo aan qiyaamo lagu cadaabin inuu Ilaahay naga dhigo.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.